Dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2021 ilaa iyo xilligan, guud ahaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Inta badan deegaanada gobolka Bakool iyo meelo kaloo ka mid ah gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose ayaa ah goobaha sida daran looga dareemayo abaarta ka jirta dalka. Labadii bilood ee ugu dambeysay, inta badan magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray barakacyaal hor leh oo ka soo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaas oo ku dandaraysan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo oo ilaa iyo haatan aysan jirin cid wax u qabatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa saaray guddi gurmad abaaro oo ka kooban wasiiro, kuwaas oo dadaaladii ay wadeen aynu ku filnayn in ay daboolaan baahiyaha dadka abaartu ay saamaysay. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomay kulan ay ku yeesheen Madaxweyne Cabdicasiis iyo qaar kaloo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, kaasi oo loogu hadlayay xaaladaha abaaraha iyo sida dadka wax loogu qaban lahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulagnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmini. Markii hore un asi xaggaagna in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaa booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi, eedna arrintan la qaadadi. Ununa ma eray guddi horaada jari, guddigii dhongna isaga hasiinka hiraana dadkii si alla si lanka gargaaro koro halanka gargaaroy, si alla si lanka gurmudo koro halan gurmudoy. Marka unu arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahkijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw, ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad an ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanya, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah ya dadkii saamaytii, xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen. Marka xoolagii naftiyo wali roogi wal aamayaan male, eedaa dhibaato weyn an jarta.
Horey magaalada Baydhabo waxay u martigelisay dad ka soo hayaamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo u badnaa carruur iyo haween. Maamulka Koonfur Galbeed iyo muxsiniin ku nool dalka dibaddiisa iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada ayaa isu xilqaamay wax ka qabashada, inkastoo weli aysan muuqan raadadka dhibaatooyinkooda. Qayladhaanta ugu badan abaarta waxay ka taagan tahay dhinacyada biyaha iyo cuntada. Waxay taasi ka dambeysay kadib markii ay biyuhu yaraadeen, qaarna ay gureen ceelashii iyo warihii deegaanadaasi, islamarkaana ay dhicisoobeen dalagyadii ay beerteen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaashaasi cusub ee soo gaaray magaalada Baydhaba oo ka hadlaya xaaladaha nololeed iyo dhibaatooyinka ay la soo hayaameen.
Faameesindeeroo liere buurkaa ka qani baaha ihana qahidi abaarahani dhiidi oonga nahay jaaba guro antini dilohoy wal unanta kahayna male shiidoonga kor barihoyna bii i beedan baahangna irsaaga fadaana reeda dhibkaana ninka talay isiinba ninkoyten dhibaha intani hay hoob jaaban banoona way hani libiboodahoye uduba megalkan udub hoob baha waha libiboodahoye dadku dhanba heedkinga buushka wal koydoone hortinga wal usade yalana murugba hoob hernoona gadahoyna owlaadan oon i baahi iyanta kileeyohoyte walwalka karsadaanon melesaasetaba haqani dhibkaan ninka tali isin walaal ee.
Ka horeyta biyana haay horta. Kan lamay baadana haay. Kan saday golgolka jiifana walka weer walka karta noo fadaan. Unagu hooti ana dhibahana guuri. Dhibkininka kaluna hadi biya horta kan dameet hunguri la meel biya ingyaalna baryita male ogda. Biya horta dhibshaynahay. Kan lamay hungurinahay. Kan saday golgolka jiifano mana teedan dhamaantiyo kartoon yoonayta walaa ka jiifadahay.
Tawakala Ilaahay lanki tawal saarda bandhaboodow Ilaahay likamahadibi qur-aanka 114 hal akrisoy yaasimeeda Ilaahay baadi wali likagama alehle baadi gamanying mal aragaw baadi alehila Ilaahay hayngnagdoy lanki Ilaahay tawakali ma dhaboodow. Tawakal alallaahi yalla tawakal alallah. Quraanka Ilaahay hel 114 hal akriyoy, 114 hal akriyoy, halka kagoy berwad wuthaa lam fisaami lahaa. Quraank baadi aleh meregan kuhaanu baadi meregan eel eel hakukubahaasu akhwaani baadi hal akriyoy, quraanka hal akriyoy aynu ku tabnay. Ilaahay likamahadiyi baadiya taas hal ogaaday. Ilaahay aynu ku tabnay. Ilaahay baadiya allankiin dhowaadee liibani. Ilaahay tuugdis baadi anin tuuga areeniisiin ku ajiibey ya baadi akhwaan saasa ogaada islaam mutunab haddii ana abaarma ku baha korn olay abaara sheegaan walaan. Ilaahay likamahadi baadi walaan halku horseedoy, halku horseedoy lankoba talaalku alle waa udurko hasoo leher la talaalay. Quraanka baa le talaalow, quraanka baadi halku horseed, quraanka horseed waay walaa intii hakiin deeran lasku reebe hal isku xajiyoy. Ilaahay bi quraanka hal akriyoy, quraanka Ilaahay hal akriyoy.
Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee magaalada Baydhabo ayaa wado dadaallo loogu gargaarayo dadka shacabka ah, ayadoona dhowaan uu meesha uu ka baxay barnaamijkii Baxnaano oo min $40 ay ku qaadan lahaayeen ku dhowaad 1000 qofood oo danyar ah, kadib markii musuq maasuq ba'an uu sameeyey maamulka degmada Baydhabo. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.